Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, waraysigani waxaad si toosa uga daawanaysaan Kalsan TV. Galabta waxaa stuudiyaheena nagu soo booqday oo marti noogu ah stuudiyaha Maxamed Allabari oo garabkayga bidix fadhiya, oo isagu ka mid ah macallimiinta muddada dheer gobolkan sida weyn looga yaqaano ee ka soo shaqaysay iskuullada gobolkan. Maxamed Allabari waxa uu kale uu ka mid yahay ragga ugu firfircoon ee hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkani. Dhowaan ayuu socdaal ku tegey Somaliland. Waraysigeena waxa uu ku saabsan yahay wixii uu ku soo arkay magaalooyinkii uu booqday iyo weliba arrimihii ugu muhiimsanaa ee uu isha kusoo dhiftay. Kusoo dhawow stuudiyaheena mar kale, Maxamed Allabari.
Dhammaantiin waad salaamantihiin qoladiinan TV-geena igoo casuumtay halkan iyo ummadda daawanayso dhanba waan salaamaya, waan salaamantihiin.
Waayahay, Allabari, xaggee ka bilowday socdaalkaaga?
Waxaan ka bilaabay markaan Washington ka duulay, waxaan tegay Addis Ababa, toos baan u dhaafnay, ismaanaan taagin Hargeysa. Hargeysana waan dhaafay, Booramaan tegey. Boorama Ramadaantii oo dhan, Ramadaantii baan joogay, Ramadaantii iyadoo 7 8 dhacday baan tegey. Markaa intii ka hadhay Booramaan joogay. Ramadaantii markay baxdayna Hargeysaan kusoo noqday, muddo joogoon dadkaan sheekooyin badan, dad badan wada sheekaysanay. Marka xataa meelo kalena fara badanna waan soo maray, laakiinse dee labadaasaan u badnaa.
Waayahay, dhinaca kale ee Ethiopia gudaheeda, Jigjiga oo kale ma tagtay ama xuduudka oo kale?
Jigjiga diyaar baan ahaano tago, inaan Jigjigiyo Dir Dhabada tago ayaa marka hore qorshaha igu jiray, laakiinse waqtigii baa si isku boobay Ramadaantii markay baxday. Marka Wajaalo oo aan meeshaan ku dhashay oo aanan dhaafi karin ayaan horta ayaan tegey. Marka Wajaale maan dhaafin, waan kasoo noqday.
Kala Baydhka iyo Allay Badayna waad sii Martay.
Waan sii maray kuwaas.
Waayahay.
Allay Baday bidix bay naga xigtaan baan gaarin, laakiinse Kala Baydhka waan sii maray.
Maad gaarin. Waayahay, aan kusoo noqono Hargeysa. Dhawaan waxaad ku biirtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, adigoo Maxamed Allabari oo ka mid ahaan jiray dadkii marka hore fekerka guud ee sida Somaliland ay wax u maamusho dadka kasoo horjeeday. Akhritaankiina waxaad ka mid noqotay xisbiga Wadani. Xisbigii markaad madaxdiisii iyo mas-uuliyiintiisa la kulantay, maxaa ku baxay?
Horta way jirtay mar hore oo aan Somaliland gebigaba kasoo horjeeday oonan ku jirin oo dhalinyarada ayaan ka mid ahaa. Markii ugu horreysay ee aan dhulka tegey, aan tegey 2005-tii, ayaan xaqaaqaan arkay baa ayaa ay tusay inay dadkani dad walaalo oon meel kala tegayn oo Ilaahay isbadan yahay. Markaasaan soo noqday. Dabeetana hadda imikana anoon xisbina ku biirin ilaa hadda ka hor. Markii ugu horreysay xisbiga Wadani baan ku biiray, imikana ka mid baan ahay, laakiinse dee critic waxaynu nahay, critical na waanu ama dhaleecana waanu hayaa. Imika kulley aan waxaan soo arkay wanaag badan ay leeyihiin, wanaag ay leeyihiin iyo dhib ay leeyihiin waan soo arkay, waanan ka warrami doonaa.
Waayahay, marka madaxdii ama mas-uuliyiintii xisbigaasi aad la kulantay yaa ugu tun weynaa?
Waxa ugu tun weynaa ciddaan la kulmay dee guddoomiyahoo madaxweyne u filaya inuu noqdo, weli inkastoo central la dooran oo la dooran doono, Masar Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaan la kulmay madaxweyne ku-xigeen kale, Seed Axmed Seed.
Waa tahay.
Waxaa ninka igu cajabta badnaa ee aanu moodid inaan aad iskula boodnay fikrad ahaan waxa weyn Yuusuf ninka Boobe la yidhaaho. Waan aad fikrad aad moodid inaanu aanu isku fahmay.
Waaya. Waaya. Xisbiga gudihiisii markaad gasho, madaxdii ugu waaweyneed aada la kulantay oo aad la sheekaysatay, xisbigii macnaha sidii aad marka hore fikir ahaan ka haysatay iyo markaad gudaha gashay wax faraqa udhexeeya ma jira?
Horta markaan xisbiga markaan nimanka la sheekaystay, wax alla waxay kaga duwan yihiin axsaabta kale marka danta gobolka anu aan isleeyahay dee u hadal ay leedahay ma jirin. Oo haddii dee Kulmiye aan ku haystay inay reer qudhihii madaxweynihii noqdeen oo guursidii noqdeen oo baarlamaankii noqdeen oo jenaraaladii oo dhan kii booliiska kii ciidanka noqdeen, wasiiradihii manaafacaadka lahaana intii ay yihiin, xisbigii aanu angalay markaan weydiiyey nimanka madaxda, waxaa la yidhaha ku-xigeenka ama la taliyaha oo inagu halkan aan uga naqano shadow ministers, futureska beritole ministerska, intiiba reerun bay wada noqdeen halkana.
Xisbigan kale Wadani.
Wadan iyo dee kuwa iyo cidiyo.
Waa sida un.
Ha, intuba waxa weeye reer bay noqonayaan, iska reerkii uun ayay noqdeen.
Markaan weydiiyey dee horta aan ku idhi annagu uma socono hadda iminka inaan wax idin weydiisano, ciidan wax weydiisananaa ma jirto, sheekadaas waanu ka gudubnay, waxbaanu ku darsananaa, waxaygana annaga qaadananaa, dee gacanta nagu jabiya. Markaa waxaan qaadanay anagu waxaasaan leenahay idhaahno. Waxaan ku idhi markaa maadaama ay waxaan loo yaqaano la taliyaasha ama xogayaashu reerkii un yihiin, dee aan Kulmiyaba ku haysanay, marmarna lagu odhanayo dee intiinii cajiibka ahayd hore weli nooma inma soo marin, dee dadkii baanu wadnaa karti wax lehe ma banaynaysiin baan ku idhi. Dee markaa haddii aad aanu dadkii baanu iminka wadnaaye ma banaynaysiin marka hore gartaba de haddaan laydin iman ciddii markaa shaqaysanaysa meesha joogtay in lagu buuxiyo.
Waaya.
Intuba waxay isku raaceen inay ugu yidhaaheen diyaar baanu ahay inaanu banayno, waxaad ku qaadanaysaan karti iyo caqli iyo aad ku qaadanaysaan, diyaar baanu nahay bay igu yidhaaheen Waddani. Laakiin markaan ka soo baxay sheekadan dambe soo baxdayna waa sheeko yaroo adag iyadana haddii lahayd
Waaya, sheekada waan geli doonaa. Baarlamaanka Somaliland waxaa la yidhahdaa waa 80 kursi ama 80 xubnood, 80 xubnood.
82.
24 ka mid ah xubnahaasi baarlamaanku waxa weeyaan gobollada hareeraha ee aad ka sheekeynaysay. Waxaa jirtay in la sameeyo oo qorshe u ahaa tirakoob guud ahaan lagu sameeyo gobolka oo dhan ama dalka oo dhan, tirakoobkaasina lagu eego in markaasi sed loogu daro ama xubnaha baarlamaanka loo kordhiyo qolooyinka hareeraha. Arrintaasi lama sameynin tirakoobkii. Dhowaan ayaa guddoomiyaha baarlamaanku ahna isla guddoomiyaha xisbigaasi aad ka tirsan tahay ee mucaaradka ee Wadani kulankii baarlamaanka waxaa lagaga hadlay qodobka imikaanu ka hadlayno. Waxaan la approve gareeyey ama la meelmariyey in aan waxba lagu darin iyadoon tirakoobna la sameynin, 24koodii xubnoodun ay ahaadaan qolooyinka hareeruhu. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye aan doonaya su-aal kaa weydiiyo, gobollada hareeruhu ee 24 kursi loo qoondeeyey doonayeen in loo kordhiyo kamay soo qaybgelin ama kumay jirin shirkaasi, waanay saluugsanaayeen. Marka guddoomiyihii baarlamaanka haddiiba uu ka soo horjeedo in dadkan aad adigu ka tirsan tahay kuraas loogu daro xubnaha baarlamaanka, iminkana uu guddoomiye kale kugu yahay xisbigaagii Waddani, maxaa differenceka jira, muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay. Horta waan ogaa waxaan de xaqiiqadaasi Kulmiyay ka jirtay, xasiibad kalena way ka jirtay. Anigu waxaan xisbigan u galay maaha wax xaqiiqa iminkaan ku ogahay wanaaga inaan bedelo on wanaag ka dhex sameeyo ayaan ugu talagalay. Anigu xisbigana dee hal khalad ama laba khalad ay sameeyeen kagama tegayo. Waxaan weli isku dayay inaan wax ka bedelo, waxaana rabo aan ku guulaysano gruubka iyagani raba inaanu isbeddelka sameyno. Laakiin nimankii noo madaxda ahaa wixii aan isnidhi hadalkoodii quruxda badnaa ay igu yidhaaheen, weliba de yaana kuwa kale ku darine, guddoomiyuhu hadalkii quruxda badnaa aan isla aragnay, ficilkiisu qurux ma lahayn, wuu fool xun yahay, waana ku condemn garaynaya. Hase ahaatee ma aha waxaan Waddani kaga tegayo, waxaan Ciro kaga tegayo midna maaha. Waxa weeye qofku inuu anugu horta dee qof bilaadmi aan la xisaabtamayay marna mayna odhan Ilaahay baa dee waxaan Ilaahay baa wax saxa oo perfect sameeya. Anigu maalintii walba 10 goor baan khaldaamaa intay ugu yar tahay. De marka khalad walba haddii lagu ciqaabo goor hore lai diri lahaa meel baas. Bini aadmigaas buu isaguna ka mid yahay, waan ogaa inuu Cirana bini aadmi yahay. Hadda laba khalad oo fundamentala ayuu sameeyey oo uu gobollada ku sameeyey, weliba gobolkan aan anigu
Waa guddoomiye Ciro.
Gudoomiye Cira laba khalad oo fundamentala ayuu sameeyey.
Waay.
Kow, isagu dee amarkama lahayn inuu magacaabo, laakiinse markii hogaamiyeyaasha guddiyada baarlamaanka la sameynayey ree Awdal zero buu ka dhigay. Isagu dee inuu ka dhigay iyo inay heli waayeen warkama, laakiinse dee wuu lahaa influence wuu ku lahaa. Markaasi waxaan arkay ogahay inay zero la taliyayaasha, yacnihii guddoomiyeyaasha baarlamanka inayna ku jirin. Ma iyagaa dadaal waayey, ma iyagaa karti darro ku waayey, mise isaga qudhiisa u hagar bixin ayaa meesha taal. Mar labaadkii waxaa dhacday markii la ridi lahaa Ciro la ridi lahaa ee loo soo fadhiistay Kulmay u tashatay, xildhibaanadii ree Awdal ee Kulmi iyo Wadaniba lahaabaa may yidhi hor joogsado oo u gurmaday. Marka isagoon wax u dhigan marka hore Ciro ree Awdal ayay sidan ugu gurmadeen, ayay gurmadeen.
Ay abaal haddana ugu gudin badle.
Mar labaadkii haddana mar labaadkii imika ayaa intuu laysku ay yidhaaheen war wuxuu ahaa waxaan in marun lagu galo oo la sameeyo census ee dee waxaan rabnaa qaybsiga in la hagaajo.
Ayaa wuxuu u joojin waayay hareeraha in xataa bal war loola tago oo la muslaxo. Ayuu miyuu isagu kartidaa lahaa? Ma qasab bay ku ahayd? Waan ogahay Kulmiye inuu xadhig ugu jiro inay ku jiidaan ay rabeen, xaqna uu leeyihiin. Oo annaguba marka Kulmiye hadduu noo galo, xadhig noo galo, waan ku jiidanaa.
Xarig waad ku jirta.
Marka inay ku jiidaan xaq bayna, waana ku ammaanaya. Oo Muuse iyo Faysalba dee abaal baan idinku haynaa, waa leenahay intaa yare aad halkaa aad ka tidhaaheen reer qurihi inuu baarlamaankii ka taliyo oo uu taladiisii gaadho, waxa sida election reerihii kale hareeruhuna aanay ku jirin inuu Muuse iyo Faysal ka hadlaan, abaal oo nagu haynanaa. Laakiinse dee Muusena waxaan leeyahay, war shalay gabadh yar baa lasoo xidhay, Boorma laga soo xidhay. Afartii oday ee ugu weynaa xurmo iyo xishmo ku lahaa Awdal ayaa soo cararay oo yidhi, de war gabadhan halanoo damiin baan kusii halanoogu sii daayo, walaalkeed baa wax qarxiyey baa layidhi. Shabaabka iyo dadkaasi reer walba dad way kaga jiraan, cid walaalaheed iyo hooyooyinkeed iyo aabaheed iyo cid loo soo qabtay ma jiro. Kuwana markay Suldaan Dawal, dadka loogu ixtiraam badan yahay gobolka, Suldaan Saleebaan oo dadkii loogu ixtiraam badnaaya, Maxamed Cabdillahi Jaamac Samatar oo dadkii loogu ixtiraam badnaaya, Suldaan Abshir ayaa yimid oo yidhi, war dee gabadhii waa dhakhtar bay ka shaqaysaa, waxana shuqulkuma laha, had baadhataan bo haddii wax lagu helo dee sharcigu waanu qabto, hadda qofkii dembi lagu helo inuu qabto. Laakiinse dee dadkii horeba wax waalidiintood meesha lagu haya ma jire, waa laga diiday foolxumadaas.
Sheekada qarax waxaa ku ka dhacay markaa Tii Xamar ka dhacay.
Xamartii ka dhacday.
Marka gabadha meesha lagu qabanaya Hargeysa?
Ha, ayaa la inankan ha Waa Borama.
Waa Boorama.
Walaalkeed baa ku jiray baa la yidhi meesha.
Dadkii wax qarxiyey.
Dadkii wax qarxiyey.
Marka waxa la doonaya in Xamar loo gudbiyo mise
Ma in halkan lagu hayo la qabso. Runtuna waxay tahay, ma wixii khayaali mise wixii runa? Runtu waxay tahay waxa loo soo qabtay Etoobiya lala hadlayay oo laleeyahay Etoobiyaay terroristkii dadka waxa qarxiya Awdal bay ka imanayaan arka. Itoobiyana dowlad qadiim oo aada wax u og, way og tahay cidda u cadowiya, cidda u walaaliya, cidda dhibasa, cidda dhisa, habeen bay ku qaban lahayd. Etoobiya wax waloo ka dhacay dhulka way og tahay, wax ka qarsoon ma jiro. Laakiinse waxaad moodaa mar hub ilaa copy of 91kii meel la geliyey inta lasoo saaray la yidhi dad baa laga qabtay iminka soo la yimid inay wax ku dagaalamaan, iyo gabadhan oo farta in lagu fiiqayo farta la Ethiopia waa kaa terroristkii halkaa Awdal buu joogaa. Ethiopiana way og tahay. De markaa foolxumo weeyaan in dadkii Somaliland qaarna la riixo oo cadow oo loo geeyoba dib la geliyo, qaarna la asturo oo xataa iyadoo la ogyahay aan la hadal qaadin.
Gabadha hadda ma xidhanta weli mise waa la sii daayay?
Gabadhii hadda ayaa hadda markii hore horta afarta oday way joogeen, hase hotel baan ku wada jirnay, iyagoo fool xun oo murugaysan oo hoos u foorara oo ninkii booliiska ahay, ninkii haystay meeshu soo eriyey ayaan kula ayaa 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 ayay meesha joogeen.
Waa laga diiday.
Hadda waxaa lay leeyahay shalay ama daraad ayaa gabadhii la sii daayay ayaa lay leeyahay. Marka Muuse waxaan ugu dari lahaa, Muuse oo arrintan imika hiilkan aad noo hiilisay waad ku mahadsan tahe, dee tanna shalay bay ahayd, laakiin dee anugu oppositionka qolada naga soo horjeeda kuma haysto markaan anugu khalad galno inay nagu yar ciijiyaan, annana saa maan samayn lahayn.
Waaya, aragtida dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya oo kale, Maxamed Allabari, markaad sawirtid baarlamaankii Somaliland ee 80-ka kursi ahaa oo 24 kursi oo gobollada hareerihi ay ka maqan yihiin, ay gobollada ama beesha dhexe ay shirto, go'aanna ay soo saarto, lagu dhaqmo oo dalka lagu dhaqo, miyaan la arkin Somaliland inay tahay dal markii hore ku hanweynaa in la ictiraafo oo wax la wada qaybsado oo sadbursi aanu dhicin oo dadku gacmo is haystaa ay dal gooni oo Soomaaliya ka go'ay ay markii hore ku hanweynaa ay samaystaan, hase yeeshee markii la ictiraafi waayey muddadiina ay dheeraatay ay isugu ururtay un qabyaaladii iyo beel qura in ay markaasi noqoto Somaliland?
Intayadan bariga iyo galbeedka ee Somalilandihi taan ka cararna waa tahay, waa wax la wada leeyahay. Yani khalado way jiraan, waan saxana waa hagaagsana, tii ayaa lanagu sii caddaynaya inuu reer quri taladaba gaari karo oo kuwa kale laga maarmi karo. Marka Ciro oo kale imika waxaan leeyahay, hadduu Ciro na tuso, nama tusin, mana arko dee hal khalad ama laba khalad in qof lagu xukumi karana ma arko. Waxaan ka suganaa Ciro inuu kufaa waa wax bili-aadminimo ah, inuu khaldamaa waa wax bili-aadminimo ah, labadiiba waa dhaceen. Waxaanu eeganaa siduu kufidda uga kaco iyo apologyga uu ka bixiyo, inuu ka raaligeliyo ummadda uu gafay, uu yidhi relevant ba ma tihdin, muhiimna ma ihidin, votekiinuna qiimo ma laha uu ku yidhi. Ee dee hadda dadka voteeyey badankood waa Kulmiye, laakiinse dee ninkii baa madaxa oo madaxun baa la haystaa, oo iminka wixii dee ka dhaca Kulmiye Silaanya lagu haystaa. Dee isaguna anaa ku haysana, inkastoo yahay guddoomiyahaygii aan taageerayo ilaa hadda aan sugayo. Waxaan se sugayaa Bal siduu kufidaa uga kaco ee uga jawaabo ayaan suganaa. Hadduu naga maarmana, dee annana waanu sheeganaa inaan ka maarmi karno.
Dadka markaad indheindhaysid saddexdan xisbi, xisbiyada qaranka oo laba mucaarad yihiin, oo xisbiga imika aad ka tirsantahay Wadani uu ka mid yahay iyo xisbiga kale UCID, mujtamaca Somaliland yaa isleedahay bay u badan yihiin oo ay xiiseynayaan xilligan?
Horta nasiib darrada jirta dhulkaasi waxa weeye mabda iyo caqli xisbiyadii laguma raacayo dhulkeenii. Labaa lagu raacayaa. Mid waa reer baa horta dadku badankooda ku raacayaan. Ta labaad ee kasii muhiimsan waxa weeye wixii hore jiraa la nacayaa. Waad ogeyd rayaaladaysa markii la nacay un in lagu bedelayeen Siraanyo, laakiinse muu dhaamaa iyo muu ka wanaagsan yahay lisme. Iminkay wada cabaada inay leeyihiin waar bilo malaha kii hore haddaan sheeko iminka markaa Kulmiye sidii halkii riyaalu maraya, oo iminka haddaad aragtid dee gobollada oo kale wadda
Marka ujeedada waxa weye xisbigii Kulmiye ayaa khaati laga taagan yahay.
khaati laga taagan yahay.
Marka mid kastoo kasoo horjeeda waa la wadagelaya.
Wax alla wixii ka soo horjeeda. Marka opportunity badan baa u bannaan UCID iyo Wadani, maadaama kan la arkayo ceebihiisii, kuwana ceebahoogu ay qarsoon yihiin, future yahay aan imika la arkaynin wuxuu dee ku tale wax noqon doonaan. Kan haddii la diidan yahay, labadanba opportunity bay leeyihiin inay ka faa'iidaystaan oo ay yidhaahaan waan ka duwanaananaa. But laakiin sida tallaabooyinka qaar marka waxaa la yidhahaa futureka qofka haddaad rabtid inaad ogaatid ee baaskiisa akhri, wixiisii hore akhri. Marka waxyaabo badan baan akhriyaynaa oo hadda la qabtay, mana sugano maalinta madaxweyne uu noqdo wuxuu samayn lahaa. Waxaan anagu ku tashananaa oonu ku taageeri dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba, aniga oo Wadani ah oo ilaa iminka kale waan ogolahay Wadani, oo dee dadkan la soo kulmay dad cajiiba qurux badan oo fikradooda iyo caqligooga aan midnaba aanan dee aanu gaari karaynin ayaan soo arkay dadkii. Laakiin hadday khalado noocana sameeyaan, dee Wadani ma guulaysanano. Waxaanan bal suganaa muddadan yare deg dega ah sida Ciro iyo Wadani ay uga jawaabaan xadhiggaa loo qabtay ee iyagu ay galeen.
Afkaartaadii aad u geysay xisbiga Wadani ma kusoo dhaweeyeen, Allabari?
Aad bay iisoo dhaweeyeen, aad bay iisoo dhaweeyeen. Shay qura oon isku diidna ma jiro. Bal laakiinse aniga waxay muhiimkii maaha hadalka maaha, waxay muhiimki waa ficilka. Hadallo qurux badan waan isdhaafsanay, dee ficil fool xunna uu ka dambeeyey. Ficilkaana aniga ii muhiima, maaha waxa actionka ay sameeyeen ayaa muhiim ii ah.
Way. Boorma markaad tagtay maxaad kusoo aragtay xagga nabadgelyada iyo xiisadaha rabshadaha wata inta badan ka dhaca gobolkaas?
Horta rabshad jirtaa waa iska yartahay, rabshad ma jirto. Dadkan xataa Soomaali oo dhan meel joogtaba way soo gubatay, way daaleen. Waxa dabkan iyo waxaan qof bini aadam meel isku yimid oo qof ama laba dhib aan la arkaynin ma jirto. Rabshado badan ma arag, hawl badan ma arag. Waxaan arkay abaaro badan iyo faqri un baan arkay, laakiinse wax rabshado wada oo balaayo wada ma arag. Laakiinse marmar baad moodaa dawladdu inay rabto inay sidaa la sameeyo oo ay rabshado dhacaan ayaad moodaa inay provoke garaynayso. Marka marbaa is odhanaysaa malaha siyaasiyiintan waa cajiib, short termkan inay xukunkan ku sii yar kororsadaan iyo inay ku joogaan baa uga muhiimsan Somaliland inay guulaysato oo la ictiraafo oo ay wax ku noqoto ayaad is odhanaysaa. Oo dee qofkii haddaan aada u aqoonin dadkan shiki baa ku gelaya.
Waxaa jiray dhaqdhaqaaq military oo dhinaca buuraleyda gobolka Awdal ka jiray oo hogaaminayay Suldaan Weber. Saameyn intee le'eg bay ku leedahay dhacdooyinka xagga amniga ee ka dhaca gobolka?
Amni ahaan khatar ma arag, laakiin sida dareenka dhulkaa degani aad bay ugu taageersan yihiin dareenka uu qabo Wabar. Ay frustrated bay ku yihiin saami qaybsiga, gobolkoogii in xukunba ku lahayn badana oo lagu dul xukumayo. Xataa haddii ayay way dadku frustrated bay ku yihiin. But laakiinse nabadgelye ahaan wax dhiba oo taagan ma arag. Laakiin waxaad moodaa dawladdu inay qasbaso inay dhibi dhacdo oo ninkana reerkii ka dhashay Wabarahoo lasoo qabanaya, kana reerkii Wabar ka dhashoo lasoo qabanaya. Markaa shan ay ilmaadeer ahayn ama walaala ahayn oon shuqul ku lahayn baa dee cadhoon isaguna tegaya. Markaa Soomaalida waxay tidhahaa qof weyn tag lama idhaaye, wuxuu tagaa la tusaa. Marmar baad moodaa dawladdu inay iyadu riixasay leedahayba dee maa dhib gashaan malaha. Waxaan u malaynayaa haddii dhibi dhacdana dee election sharcigaa sheegaya, constitutionkaa sheegaya, ma dhici karto doorasho haddii ay dhibi dhacdo. Marka waxaa laga yaabaa inay dawladdu ay short termka dani ugu jirto inay dhibiyo dhacdo kusii yar joogaan ayaad moodaa muddada loo kordhiyo.
Si muddada loo kordhiyo.
Laakiinse tii weyneyd ee ictiraafkii iyo dee inuu waddan noqdo, dhaqaalihii adduunka yimaado, taasaa ka muhiimsan ummaddana, taasaa uga muhiimsan.
Ardayda faraha badan leh ee ka qalin jabiya jaamacadaha gobolkiina ee Camuud ay ka mid tahay, marka ay Hargeysa u shaqo tagaan oo kale, xagga shaqooyinka markaad eegtid gobolkiinu saami intee le'eg ayuu helaa?
Dee horta meeluu ka yimidayba qofkii nin garanaya meel jooga ayuunbaa wax helaya.
Marka wasaaradihii siday yihiin markaan ognahay, dee cidda helasna waa iska clear ya.
Waastay ku xidhantay marka.
Wastay ku xidhan tahay.
Adoo shahaadadaadii aqoontaadi wata.
Ha, dadkii oo wada baahan ka kuu dhow oo gaajoonaya arkaysaa, dee unbaad horta is odhanaysaa ileen kana gurigaagii fadhiya oo hurda.
Marka waa inaad buur ku tiirsantahay.
Buur waan ku tiirsanaatay.
Waaya.
Buurihiina way yaraadeen oo dhowr buurood bay noqdeen, oo dhowrtii buuroodna reer baa fadhiya.
Waaya, aynu ka gudubno. Haddii aanu gudagalno isla magaalada Hargeysa oo aad iyana muddo joogtay, markii dambena aad soo martay, waxaa ka jirta sida wararku ay sheegayaan biyo la'aan xoog leh oo saameyn ku yeelatay shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Biyo la'aantaasi ma ku muuqatay intii aad joogtay magaalada?
Ha, waxaan arkayay booyado. Anugu dhulkaas galbeedkan ka imanayay, dee Gebile iyo Arabsiyo, Wajaal iyo Booramiya baan ka imanayay. Booyadaha ka soo qaadaya biyaha Arabsiyo dee transportationkii bay khatar gelinayaanba, oo dee iminka waa traffic baaba ilaaliyuun si aanay dadka u jiidin, ilaan waxay ka gaadhayaan reer biyala oo biyo la cararayaan bay ka gaadhayaan. Marka biyo la'aan xad dhaafa ayaa jirta. Qayb dawladdu wax kuma laho, dee waa taa ilaahiyada Ilaahay keenay, roobkii oo yaraaday, biyihii hoose oo guray, numberka magaalada ku nool oo aada u xad dhaafa ayaa waxaa keenaya. Laakiin dee waxaa ka maqan meeshan guryihii wixii dadku privatekii lahaayeen aad bay qurux badan yihiin oo way shidan yihiin. Wixii publicu lahaa ee uu ku biirin lahaa, ama caafimaad ama education ama jidadka ama biyaha ama wixii publica, waxaad moodaa meel walba inuu ka maqan yahay, oo weliba Hargeysa u rootay sidaa.
Allabaryo, sidee u aragtaa in dhibaatooyinkii Soomaaliya inta badan ka dhici jiray waqtigii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, dadku waxay ku xidhnaayeen caasimadda, dabeetna caasimaddii baa waxay la ciirciiraysay dad aad u fara badan, shaqooyinka sida aad sheegaysa waxay wada noqdeen waasto. Markaad u kambeergaraysid ama aad barbar dhigtid xaaladda iminka ka taagan Somaliland oo kale iyo guud ahaan Soomaalida kale, Hargeysa waxay noqotay magaalada qura ee reer Somaliland oo dhan gobolladoodu ay kusoo ururaan, ama shaqooyin ama waxbarasho ama deegaanba ha noqotay. Dhismaha magaaladu waa isku raran, aada isu dhex yaacsan, aadna u koreeya oo dadku ay kusoo badanayaan magaalada. Ma is leedahay dhibaatadaasi waxay keeni karaysaa tii ka dhacday Muqdisho oo kale, marka dadku ay caasimad qura kusoo ururaan oo hal magaalo noqoto meesha qura ee shidan? Dhinaca kale markaad ka eegtidna, ma is leedahay biyo la'aantu waxay noqon doontaa mid kasii darta oo laguma sii jiri karayo in biyo un laga raadsado booyada Arabsiyo iyo Gabiley ma deeqi karto populationka dadka Hargeysa ku nool? Sidee u aragtaa muuqaal ahaan sawirkaan kuu sawiray?
Horta Horta cajaa'ibka waxa weeye, wixii Siyaad Barre lagaga cabanayay ee laga yaacayay inbaa Hargeysa imika lagaga dhaqmaa.
Waa tahay.
Nin madaxweyne oo aada boqor moodid oo wuxuu yidhahaa qur-aan yahay. Laba dhaqan oo aanan Soomaalida ku ogaan jirin, hore uga ogaan jirin, baan labadiiba kusoo arkay. Soomaalidu iscaabudaadda may lahayn, dad isku kalsoon oo qof walba isku kalsoon yahay baan arki jiray. Hadda laba shay baan arko aada u fool xun: qofkii wax haysto la caabudo iyo qofkii xukun hayo oo la caabudo oo dadka marka Guulwadayn xad dhaafa, guulwadayn xad dhaafa oo aan xishoodba ku jirin ayaan soo arkay.
Yacni guulwadayn xoog leh. Oo marka ama madaxweyne la iska dhisayo ama mas-uuliyiinta kale.
Ama mas-uul oo dhan la iska dhisay si ama ilmo loogu geeyo shaqo uu ku helo.
Waaya.
Marka waad ogtahoo dunida saddexaad baa iska sidano Mexico oo 60 milyana, 22 milyan baa caasimadda ku nool, one third baa ku nool. Maanta waqooyigu 3 milyan bay sheegtaan, 1 milyan iyo bar baa ayaa Hargeysa ku nool.
Caasimadda.
Yani half in la yidhaaho Hargeysay ku nool yihiin waa foolxumo. Waxyaabaha wadani haddii aanu ku guulaysano, aanu ka wada hadlanay ee aan ku darnaa leenahay, waxaan leenahay in federalism, in decentralize garayno oo gobol walba wuxuu ku wanaagsan yahay oo ordo, xataa wasaaradaha la geeyo, gobollada la geeyo. Iminka reerihii intiina qoladiina barigu dee anagu inkastoo Hargeysa tahay waa laisku kaya xantaa, galbeedkiina waxiiba haystaa la yidhahaa, oo de waa run oo idinku de dhowr boqol oo mayl baad u jirtaanoo xataa de kama soo gaarasaan. Haddaad anagu laakiin waan de haddaan lugayo waan ka Hargeysa waxbaan kasoo yar qaadan karaa, waan u dhowahay. Laakiin de waxaan anigu odhan lahaaba, war intaad laleeyahay maanta halkaa meel kale ayaan hagaajinanaa, meeshii hagaagsanayd waan joojinanaa, wax qabsanaysay, warniyo qolo gobol walba ha la sii daayo oo dadku ha xukumaan, dad kale ha xukumaan, ha la barotomo. Waxay keeni kartaa goboladan galbeedku khayraad fara badan bay leeyihiin, waa dhul isku dhodhow. Waxay keeni karaan in tahriibka laga maarmo, halkaa loo shaqo tagee dee maa la sii daayo inay bal ayo ka laakiin ayo ka talinoo ninkii la doortayba unu tala lahayn, meeyaradii tala ma laha, nin lasoo magacaabay Oo dee ninka lasoo doortay beraha lagu ridi buu isla odhanaya. Nin lasoo magacaabay oo lagu soo magacaabay oo meel walba ka jooga, gobolladoo dhan jooga. Waxaan odhan lahaa governorkan ha la doorto isaga qudhiisa, dadku ha doortaan. Haddii aan governorka la doorana, qofka taladu dadka taladu ka goda ha ahaato meeyarada iyo dee councilkan la doortay ee u habranaya in berri la eri karo ha noqoto. Gobollada haddii sidaa loo wada daayo, Ceerigaabo waa meelaha ugu barwaaqadaba ugu quruxda badan leh. Burco iskuul baan ka jiray, iskuul baan ka jiro, waa meel dhisa cajiiba. Gobol walba haddii la daayo, waxaan rumaysanahay Horumar cajiib iyo qarxi lahaa oon lagu soo qaxeen Hargeysa.
In wax ka soo bixi karo.
Iminka Hargeysa markii hore lagu soo qaxay, Hargeysa markay buuxsantay haddana dee dib baa looga soo qaxo, hataa Libiya iyo badaha laisku daadinayo. Dadka ha la sii daayo, dadku ha is xukumaan. Haddii uu madaxweynaha Siilaanyo inanka yare Ceerigaabo iskuulka laga eriyey loola imanayo, inanta yare Awdal askariga isqabsee loola imanayo, goormuu shaqadii kale dowladeed qabanayaa ee dee loo igmaday ayuu qabanba ayaan islaahay. Marka waxaa jira centralization kii Siyaad Barre hadduunu ka badnayn lamid ah ayaa jira. Waa calaamadii saddexaad, nasiib daro.
Waayahay, inagoo marayna gabagabadii waraysigeena, Maxamed Allabari, guud ahaan su-aal kale aan ka horreysiiyo oo tilmaamaysa: ma soo aragtay, mase booqatay ama isha ma soo marisay horta madaxtooyada Somaliland?
May, la imana yeedhin, laigamana casumin, anna uma baahan, manaan tegin.
Muxuu yahay warkaad ka haysid in guddoomiyaasha gobolada, kuwii hadda aad ka sheekeynaysa oo dhan, iyo wasiirada badankoodu ay inta badan ku xuunsan yihiin xaydaanka madaxtooyada?
Sheekadaasi waa igu maqaale, waan maqlay inta ka runayin kale halkaa un dhegta la joogo. Xayla Salaase ayaa markii abaartii dhacday 1974kii ayaa waxay kasoo bilaabantay Deqoondar iyo halkaa. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday markay gurigeyga hortiisa soo gaadheen dadkii, wasiir walba u tagaa. Horta marka xukunka la yeesho, xukunka dhibtu le waxa weeye dadkan ku imanaya waxaad rabtay in ayay kuu sheegayaan. Waxba ma jiro, afar baa waa baabaday. Bal waxaan u malaynayaa dee madaxdan meesha joogtay inta u tegaysaa waxay rabaan buu sheegayaan, dhibaha dhulka jira buu sheegay, mana ogana.
Ugu dambeyntii, dadka aad xisbiga imika aad ku biirtay Wadani ama guud ahaan Somaliland ha noqoto, maxaad soo jeedin lahayd shacabkii aad ka timi, aad soo booqatay iyo meelihii aad gaadhiba?
Shacabkii horta waxaan soo jeedin lahaa in gobolkan Awdal ee dadkiisa horta dee anugu aan u hadlayo, waxaan soo jeedin lahaa badbaadadiinu kuma xidhna dowladda iyo Siiraanyo, badbaadadiinu oppositionka iyo Ciro kuma xidhna, badbaadadiinu Faysal Cali Waraabiya iyo Jamaal kuma xidhna. Badbaadadiinu waxay ku xidhan tahay idinkoo arka xooggiina iyo quwaddiina, kartidiina isku geeyo, waxaad doontaan samaystaa. Mid kalena aan ku daro, yaanan iloobine, Baasha ayaa maalin dhowta wuxuu yidhi constitutionka hala bedelo oo waa kuwii dee goboladu lahaa, qoladan hareeru lahaa, hala bedelo, hala sadboorsi, madaxweyne ku-xigeenka laba madaxweyne ku-xigeen hala dhigo. Baashe horta dee waa nin waa guddoomiye Ku-xigeenka baarlamaanka weeye.
Baashe waa guddoomiye ku-xigeenka guurtida. Baarlamanka.
Marka Baashe dee ma aqaano, wax ceeban ka sheega ma aqaano. Laakiinse dee waxaan u sheegayaa, war meeshan madaxweyne ku-xigeenka dhowr iyo 20 sana hayno, waa laf aan hilib ku jirine, hilibku meel buu yaalaaye, laftan waxba ha soo eegine, madaxweynaha had noqon kartaa.
Laba madaxweyne hal noqdo.
Laba madaxweyne noqda, laba guurti jeermaan hala noqdo, laba baarla intaad halkan xabad aan laftan muddaanu hayni, wax hilibii kuma saarna, way qaawan tahay.
Waa laf cadoo toobin lagu hayo miya?
Xumo way qaawan tahay, toobin lagu hayo. Marka waxaan ku odhan lahaa Baashana, waliba imika waxba laleeyahay dee reerkaagii baa hoos hoos iskugu dirasaayo aad is haystee, iminkana bari iyo galbeedkan aan midna waxba haysan, ha isku sii dirin dabka, ha isku dirin.
Waaya, xukuumadda haatan taagan ee ka talisa dalka iyada maxaad talo usoo jeedin lahayd?
Xukuumadda waxaan usoo jeedin lahaa, idinka ayaa jaaniskii haysta dadkanaad ku kasban lahaydeen, aad kaga wareejin lahaydeen Waddani maanta sida loogu waxaa tustaan in ay cadaalad, laba shay ayaa dadkan ku cadaalad iyo nolosha oo dhaanta. Maanta waktigii caruurtan iyo dadkan loo sheegi lahaa nabad baad haysataan way dhaafeen. Dadkan 30 jirka ilaa da'dan yihiin nabadda way ku dhasheen, wax kale ha loo keeno, cadaaladna ku dhaqma. Waxaabaan isweydiinayaa, madaxweynuhu waxaan ma og yahay? Ma loo sheegaa? Ma karaya? Laakiin inuu fahmo xataa qudheeda ma og, ma fahmi karaya ayaan isweydiinaya. Marka horta ummaddan iyo inaan dee ka boodine, ummad qurux badan, naxariis badan, dadnimo badan, la wareeriyey, laakiinse madaxii wareerisay ayaan arkaya. Ummaddani laakiinse inay dad wanaagsan yihiin oy isku naxariisanayaan, wax wada cuni lahaayeen.
Allabari, waxaan inta badan maqlaa Somaliland marka dad badan aan waraysi ka qaado, waxay hadalkooda kusoo daraan hadal iminka ku jiray hawraartan ugu dambeysay aad sheegtay. Waxa weeye hadalkaasi Inta badan waxay yidhahdaan talow hadalkan waxa waddanka ka dhacaya ama Somaliland ka dhacaya waxaan u malaynaynaa madaxweynuhu inaanu ogeyn. Ma waxaa jira tuhun ah in hadalkiinu cid ka sokaysa madaxweynaha uu ku dhaco oo aanu dhaafinba?
Tuhun baa jira aada u fara badan.
Waay.
Waktigii Siyaad Barre oo accidentka galay, wixii ka dambeeyey waa la ogaa, waa la sheegi jiray.
Waay, talo badan gacanta kuma hayn.
Talo badan kuma hayn. Iminka tuhun badan baa jira inuunu waxba ogeyn oo war loo wixii loo geeyo ninkan, laakiinse dhaqanka dadku ka sheegaya waa nin decent oo human oo qurux badan buu ayuu ahaan jiray, iminkana yahay ayaa la leeyahay. Laakiinse dee dhaqankiisii, cadaaladii iyo wixii kama arkano meeshii. Markaa ma wuuna ogeynba, ma wuuna ogaan karinbaba, oo dee maba jirto kartidaasaan jirin ogaanshaha waxbaa khaldan, mise waa la isaga qudhiisaa Ayaa la muu isyeelyeelaya mise waa la wereeriyey?
Isyeelyeelaya.
Marka labadaasi dee nooma cadda.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi xiisaha leh ee aan la yeeshay Maxamed Allabari oo dhawaan ka soo noqday socdaal uu ku tegey Somaliland. Maxamed Allabari waxa uu dhawaan ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah ama waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, waa Cali Xadhaadho dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed Allabari.